Saabka gobolka Salal Mudane Mawlid Geedi oo maanta booqasho ku yimid dhismaha deyrka dugsiga New Gabiley oo bulshada reer Gabiley ay ku dhisayaan nidaamka iskaa wax u qabso, ayaa waxa uu xusay inay reer Gabiley kaga dayan doonaan nidaamkani ay ku dhisayaan xayndaabka dugsiga sare ee New Gabiley, isla markaasina ay reer Salal bilaabi doonaan inay wax ku dhistaan nidaamka iskaa wax u qabso. Barasaabka gobolka Salal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxuu yidhi:
Anu maanta laba qodob baan halkan u yimid. Midi waa inaan mid idin hambaliyeeyo guulaha idinkiiyo shacabkiinnu aad gaadheen, cod kasta oo shacabkiinna ka mid a iyo idinkuba guusha aad gaadheen ee ah inaad hadafkiinni ka midha dhalisaan. Runtii aniga maalintuu guddoomiyuhu ii sheegayey waxaan islaa waxay qaadan doontaa 5 bilood, 6 bilood, laakiin 4 cisho guddoomiye waxay igu noqotay wax la yaab leh. Taasina waxay caddaynaysaa inay bulshadu u bisil tahay inay wax qabsato oo gelin hore una 24 saac waxaan gaadhin deerkaa lagu dhiso. Marka labaadna sirtan aan idinka xadayna, waxaan u nimid halkan waxa weeye inaan sirtan idinka xadno oo aan gobolkaygii geyno oo aan nidhaa sidaasaa wax loo dhisaya, sidaasaa wax loo qabanaya. Runtii waxaan aaminsanahay ummaddan ka imid inay iyada lafturkeeguna u hanqal taagaysa inay sidan wax u bilowdo, taana hormoodkeega idinka ayaa yeelanaya. Ka Gabiley ahaan aniga runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb gala maalintii afraad oo gebagababa ku dhow yahay oo dhammaad yahay. Weli waan ka jeclaa maalintaad bilaabaysa inaan joogo, laakiin haddana waqtigoo saamixi waaye awgeed. Gabileyna taariikhda dee weligeedba meel bay kaga taallay. Waxaan aaminsanahay muddooyinkii dambe isbeddelkii socday inuu tanna ka mid yahay oo ay keentay. Waxaa wanaagsanna inaan qaado oo aan gobolkaygii dhex geeyey insha Allah. Taana guddoomiye aad baa ugu wada mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mashaariic kale oo badanoo noocanana halkaa ha kaga hadhinee reer Gabileyow sii wada insha Allah biidnillaahi kariim. Aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaynu ku guda jirnaa maalintii afraad ee barnaamijka iskaa wax u qabsadaynu ku dhisannay dayrka New Gabiley. Runtii Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweyno oo halkan aan uga mahad celinno booqashadu maanta inoogu yimi guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid, oo runtii aanu leenahay booqashadaadu waxay noo tahay dhiirigelin annaga iyo dadweynaha iyaga kala duwan ee isu kaashaday inaannu hawshan mashruucan culus aanu u babac dhigno.
Maanta waa maalintii afraad ee aanu ka shaqaynayno iskuulka iskaa wax u qabso. Waxa weeye go'aanka laysla qaatay farsama yaqaanada dhismayaasha iyo maamulka fulinta dowladda hoose waxay ahayd in weygii 2 cisho laga shaqeeyo iskuulkaasi oo si tabaruco looga shaqeeyo.
Waxaan leeyahay dadka, annagu haddaan nahay gobolkii Gabiley waanu isku tashanay, dawlad iyo shicib gacmahaanu isqabsannay, ilaa kuwii gacmahooga ku shaqaysanayey si fiican baanu u dhisannay iskuulka dayrkiisii. Waxaanaanu isleenahay iminkaanu ku tala jirnaa inaanu dhisno meel wal oo gobolka Gabiley ka bannaan iskaa wax u qabso, annaga iyo maamulka iyo gacma ishaysana inaanu ku dhisno.
Maamulihii iskuulka anigoo ah kuna hadlaya afka ardayda iyo macallimiinta dugsiga New Gabiley, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhismaha dayrka New Gabiley oo ah mid aad iyo aad muhiim u ahaa, ninkii joogay iyo ninkii ka warqabay au aad uga markhaati furayey dhibaatada dugsigaasi bilaadeyrka kala soo gudboonaatay oo in badanba la soo sheegay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo farxad aan la koobi karin igu abuuray dadweynaha reer Gabiley.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Masno, magaala madaxdiisa Gabiley.